Walilaahi alxamd, Ilaahay baa fadliga iskale. Muddo 11 sannadooda ayay ka socotay Telegramka qaanada Qisasi Dikir iyo hooyadeen Caaisha oo library ah. Xataa waxaan yeelay maanta, anigoon weligay miidiyada soo fadhiisanin, ayaan idinka min ajligiina dartiin aan u soo fadhiistay miidiyada, anoona xiisana iga rabin oonan xiise u lahayn, anigoo, jazaakum Allah khayr, anigoon xiise u qabin miidiyada, anigoon caanimana xiise u qabin. Waayo waad ogtihiin, 100 jeer baan idiin sheegay ilaan anigu caanimada ka baqdo oon ka baqan jiray, oy tahay waxyaalahan uga baqdaana ma jeclaanoo qabriga ku jira in laygu yidhaaho dad baa ku hadal haya oo wax kuu sheegaya. Siduu nebigeenu sheegayna calayhi salaatu wasalaam, anna qofku hadduu dhinto wax wanaagsan baa laga sheegaa, laakiin hadduu qofku dhinto wax xun iyo wax sanba waa laga sheegaa. Hadduu qofku caan yahay wax xun iyo wax sanba waa laga sheegaya. Marka anigu waxaan aad uga baqan jiray in wax xun layga sheego anoo qabri ku jira, oon isdifaaci karayn, oon hadli karayn, oon odhan karayn waxaasi ma jiro, ayaan aad uga baqan jiray inaan caan noqdo, mana jeclayn. Laakiin subxaan Allah, Ilaahay baa shaa'ay. Anu wallaahi umaan dhaqaaqin caannimo, markhaati buu Ilaahay ka yahay. Ilaan waxaan ka baqdana way ahaan jirtay. Xataa waxaad ogtihiin in anigu ragga aanan soo gelinin gurubyadayda, aanan xataa jeclayn oon ku xujeeyo gabadh kastoo nin soo gelisa inuuna gruubka nin ay igu soo gelino, because anigu ma jeclin inaan ragga la ay dhegaystaan. Waayo dadku waxaad tidhaahaan Zuhure codkaagaanu ku seexanaa, qisaskaagaanu ku seexanaa, muxaadaradahagaanu ku seexanaa. Inuu qof nin aan hadalkaa gabadh ku yidhaaho waxa weeyaan wax aan qurux badnayn oon diinta Islaamka ku qurux badnayn iyo xishmadda iyo taqwadu Ilaahay inaga ina faray subxaana wa tacaala iyo istiraanta. Haddaba waxaa maanta midiyaday keenay, haddaan ku bilaabo marka ugu horreysa, because in kamaradaha iskaga baktiinaba, waxaan ka dalbaday dowladda Somaliland ila dhul siiso dumarka, looga dhiso meel five star ah oo dumarka xanuunada ruuxiga looga cilaajo. Waayo xanuunada ruuxiga America, Canada, Ingiriiska, Australia, meel kasta xanuunada ruuxiga bay ka ashkatoonayaan, kiliinayna qaataan habeenkii lagu seexiyo. Qofkani maaha qof kiliin u baahan, waa qof sunnihii nebiga u baahan lagu cilaajo oo xanuun ruuxiya qaba. Anu xataa xalli miidiyada waan ka hadlayna, weligay ka hadlin, subxaan Allah, umana balayna mar dambe inaan ka hadli doono, laakiin min ajli idinkaa inaan idin difaaco oon idinka idin hadlaan u hadlay, lacalla inuu hadalkaasina gaadho dadka mas'uuliyiinta, dadka ganacsadaha inay siiyaan. Ayada waxaan dalbaday masjid ku yaalla dhakhtarka Hargeysa ka soo horjeeda in masjidkaa Qisas Dikr lagu soo wareejiyo oo masjidkaa la weyneeyo oo masjid waasaca laga dhigo, raggii dumarkuba ku tukadaan, oon anagu lacagta ururino haddii ay macquul tahay. Waayo insha Allah waxaan doonaya Ilaahay aanu hor dhigano inaanu yeelano horaan xataa reer Qisas Dikirnahay meel aanu fadhiisanno oon muxaadaradayda ku qabsanno intaan hoteelada tegi lahayn. Soo maaha? Xaq baynu u leenahay, xaq baynu u leenahay, waayo muwaadiniin baynu nahay dalka. Waad halgantaan, waad codaysaan in laydin siiyo wax oo meel fiican laydinka siiyo, meel xuna laydinka siino, sida dadka ganacsada loo siiyo. Waa wax ay dumarku xaq u leeyihin, waayo dumarku iyagaa ragga dhalay, iyagaana la dhashay, iyagaana dhalaa. Marka in la caawiyo dumarka waa in la garab istaaga insha Allahu tacaala biidni Illaahi albaari. Saasama soo daraaddeed baan wiilidoo soo fadhiistay. Waxaan Ilaahay ka barya haddaan qaldamo inuu Ilaahay cafiyo subxaanahu wa tacaala, haddaan saxsanahay inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad iiga qoro biidni Illaahi tacaala, biidni Illaahi albaari diljalaali walikraam. Waxaan ka hadli doonaa mawduucyadan ka hadlay muxaadaradani ku saabsan tahay waa salaada iyo xijaabka iyo risiqa iyo sadaqada biidni Illaahi tacaala. Salaadu waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee maanta ummadda aan u malaynayo inay dayacday ama inaynay fahamsaneen waxay ummaddu ay maanta sida la tahay. Haddaynu nahay ummaddiinan maanta Soomaalida, waxaynu u baahan nahay inaynu dib isku soo celinno aynu sunnihii nebiga kitaabka Ilaahay ku soo noqonno. Waayo waxaa dhacay inay dumarkii miidiyadii ay qaadatay oo xijaabkii la tuuray, oona dumarku ahayn dumarkii aynu naqaanay ee muslimka ahayna lagu ogaa. Iminka maalinta qiyaamaha nebigu soo baxaya, markhaatigana oo nagu furaya inuu nebigu nagu farxaynu halkan usoo fadhiisanay. Idinku maanta waxaad halkan u timaadeen horta marka hore waa jacaylka Ilaahay. Ilahay baa iskeen jeclaysiiyey, Ilahay baa isku keen sakhiray. Waxaad ii jeceshiin waa maxabatan fillah subxaana wa tacaala. Waayo waxaa anigu idinlama dhalanin, idilamayna dhalin, laakiin waxaana gabadh aad il jeceshiin oo qof kastoo af Soomaali ku hadla uu jecel yahay. Waxaana lagu jeclaadana waa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Fa Ilaahay dartiin isku jecelnahay. Haddaba Ilaahay wuxuu doonaya inaynu qabanno, soo maaha? Salaada ugu horreysa, xabiibaati, salaaduna way dayacan tahay. Waayo hablo waxay kugu odhanayaan ayro dhalatay salaada ma tukan karo, salaadii haddaan maalin tukado lixda cishe kale ma tukan karayo salaada.
Ma laga yaabaa inay markaa salaadu tahay waxaana la fahansanayn. Haddaba salaada, xabiibaati, waa waxa ugu muhiimsan, waana arkaanta islaamka ay ka mid tahay shanta arkaan islaamka: shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa iqaamu salaa wa itaau zakaa wa sawmu Ramadaan wa xaju bayt Allah alxaraam liman istataaca ilayhi sabiila. Salaadu waa rukunka labaad, waana rukunka aan marnaba aan dhicin, ma dhacayso, kaama dhacayso. Rukun kasta waqtigaa doontid baad samayn kartaa, laakiin salaada ma dhacayso abadan. Waa inaad mar walba tukataa salaada. Kolley dadkan meesha fadhiya waa dad ahlu salaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laa nuzaki cala Allahi axadan, Ilahay baa idin garanaya, laakiin ahlu salaa baad tihiin. Laakiin haddaan Ilaahay aan idin weydiiyo maanta, aan idin idhaaho, talo imisaa intaa dumaree meeshaa joogtaa, imisaa salaaddii subax soo tukaday? Waana salaada lagu garta aayadda munaafiqiinta, waa salaada subaxa iyo salaada cishayga. Imisaa ka jawaabi kara odhan karaya anigu waan tukaday? Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad tukateen salaada biidni Illahi tacaala. Xabiibaati, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu yidhi isagoo salaada ka hadlaya fi qur'aanihi alkariim: wa awsaani bisalaa. Yacni isagoo caruura oo dhashay markaas ayuu leeyahay Ilaahay baa igula dardaarmay inaan salaada tukado oo igu salaada tukado. Waa ilmo yaroo caruura. Taa maxaynu ka baranaynaa? Inaynu caruurteenu inta yaryariin ku barbaarino salaada, waayo dadkan markii hore inay salaada tukan jirin. Qofka salaada ku adeeg tahay waa qof salaadu aan tukan jirin markiisii hore. Aydan xabiibaatii, waa calaamada lagu garta saalixiinta. Qofku inuu saalix yahay waxaad ku garantahay inuu yahay ahlu salaa. Haddaad maqashid qofkii Allahu akbar inuu kacay ama masaajidka u baxay ama ay gabadhu ay sijaayadda dhinaceeda ay sii diyaarsatay, waxaad ogaataa gabadhaas inay saalixa tahay. Waa ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waa qof faxshiga iyo munkarkaba ka fog weeyaan. Nabiyullaahi Shucayb markuu qoomkiisa kala hadlayey shirkiga iyo kufriga iyo dhaqaale xumaha ay fasaadka dhaqaalaha ay samayn jireen qowmu Shucayb, waxay ku yidhaaheen: qaalu yaa Shucayb, asalaatuka ta'muruk? Ma salaadaada noo kugu soo amartay? Linuu salaad badnaa, subxaana Allah. Xabiibaata, subxaan Allah, Nabiyullaahi Zakariya in badan waa kii bilaa caruurta ahaa, waa kii ku ducaystay: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Wasal Allah alcaliy alcadiim rab alcarshi alcadiim inan kastoo awlaad doonaysa Ilahay ku arsaaqo un aniguna ku jiro biidni Illaahi albaarid aljalaali walikraam. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi markuu ku ducaystay ducadaas, subxaan Allah, sidee buu malaa'igtu ugu bishaaraysay? Halkee buu joogay? Ma shaah buu cabayey? Ma saxaab buu la sheekaysanayay? Ma dariiq buu marayay? Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii. Takhayalu, fi salaa ayay bishaaraadka lagu helaa, oo farxadaha lagu helaa, oo khayrka lagu helaa, oo deganaanta lagu helaa, oo quruxda lagu helaa. Waxaad arkaysaa qofku qofku ka quruxda badan yahay inuu yahay ahlu salaa. Salaada qiyaamileyl ka tukado, salaada duxa tukado, faralka tukado, sunnahana tukado. In salaada la saxo, salaad sax aynu noqono biidni Illaahi tacaala, oo qof kastiiba maanta uu ku qaato qaraar hadduuna hore salaadii u tukan jirin. Anigu hubaa qof hadduu halkan maanta yimi inuu Ilaahay u yimi subxaana wa tacaala. Laakiin hadday tahay kuwa salaada marna tukada marna aan tukanin, waxaa fiican inaad maanta ballan qaadataan. Waayo aan waxaan garanayaa inan familigayga oo ehlu sala aan ahaan jirin oo tiri maalin baan qaraar ku galay Ilaahay ballan la galo. Waxaan ku Ilaahay ballan waxaan ku waxay tiri, waxaan ku yidhi Ilaahayow, ballan baan kugu qaadayaa, maanta waxaa ka dambeeya inaanan dib oo dambaysan faral aad igu faraltay inaanan ka tegin. Sidii bayna uga tegin. Waxay ku tidhi haddaan hurdo waxaan waan nixi jiray, waan soo kici jiray, aan Ilahay baan ballan ka la galay. Way ka baqan jirtay ilaa ballantaas ay ka baxdo, subxaan Allah. Fa way wanaagsantahay inuu qofka Ilaahay sidaa loo qadariyo. Ilahayna wuxuu yidhi fi kitaab alcasiiz: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. In Ilaahay la qadariyaana waa waajib, xabiibaatiina wada saaran biidni Illahi albaari. Salaatu, xabiibaati, waa najaad, waa meesha la farxadaha lagu guulaysto. Qofka hadduuna ehlu sala ahayn, salaadu waa duco, duco weeyaan. Ducadan Ilaahay waa ajiibaa subxaanahu alkhaaliq duljalaali walikraam. Sujuudka haddaad Ilaahay markasta, waxaana kelmadaha hadallada la isweydiiyey mar walba ay habluhu soo weydiiyaan: salaada anoo sujuudsan ma ducaysan karaa? Soo wax caqliga gala. Mid kale, af Carabigu waa luqad aad iyo aad u basiid ah oo qof kastiba baran karo, oo malaha isticmaalkii waxaynu soo marnay baa inagu adkeeyey, laakiin af Carabigu waa luqadda adduunka ugu basiidsan ee Ilaahay yusriyo liman shaa, qofka jecel inuu barto af Carabiga. Xabiibtu, waxaan idiin sheegaya inaad sujuudka af Soomaaliya aad Ilaahay ku bari kartaan markay salaada ku jirtaan. Waa waqtigaad Ilaahay ugu dhowdihiin, waa waqtiga sujuudka. Aqrab makaan ila Allah markuu cabdigu sujuudka ku jiro waa waqtiga sujuudka Ilaahay kula hadli karayo. Mana odhanayno qofka maya af Carabi soo bara markaana inay sujuudka lagu Ilaahay baa guntu qofkanu noolaan intuu af Carabi baranayo, maha wax caqliga gala abadan. Masaladaas waan baadhay, culamaa kathiiriina xataa waan weydiiyey. Qofka hadduuna af Carabiga una garanaynin fi sujuud uu ku ducaysan karaa af Soomaali. Faabshiruu bilkhayr biidni Illahi albaari. Ilahay wuxuu yidhi subxana watacaala, xabiibaati, haddaba cibaadaadkan, cibaadat salaa, haddii ay naga dayacmato, waxaad ogaataa haddaad warwar walbahaar leedahay, ood hami leedahay, ood dhibaato qabtid, ood salaadaada ayna saxsanayn, waxaan kuu sababay inaad hamigan iyo warwarkan iyo waacan iyo murugadan ku jirtid waxa weeyaan salaad li'ida. Salaad li'idu waa musiibada ugu weyn ee qofka muslimkaa qabsan karta, waana waxa ugu horeeya ee maanta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala Kaala xisaabtamayo Ilahay casiiska jabbaarkii. Falaa bud yaa xabiibati ilayna shantaa salaadood kuga adkaani, bal inaad sunnaha tukatid ayaa qurux badan, waayo sunna waa wixii kaa naaqusma faralka ayaa lagugu buuxinayaa sunnaha. Qiyaami leelka sharaf baad ku yeelanaysaa, qiyaami leelka sharaf baad ku yeelanaysaa. Salaata duxana sharaf baad. Salaata duxa waa salaada ijaabati ducaa, waa salaada lanagu bixi, salaada farxadaha. Waayo mar kastood mahmuuma tahod, warwaraysid, walaacaysid, haddaad Ilaahay laba ragcadood oo waqti duxa, waa waqtiga barqada. Salaata duxa waqtigay bilaamatay mar kasta laysoo weydiiyaana waxa weeye goormay bilaamataa salaata duxa? Waxay bilaamataa min shuruuqi shams, haddii cadceedda bilicdeedu iftiinkeena ugu horreeya dee subaxda, ilaa iyo saacadda ka horeysa salaada duhur. Haddii saacadda ka horeysa salaada duhur waad tukan kartaa, laakiin haddii soo dhawaato salaada duhur ay soo gasho waqtigeedii, waqtigaas waa waqtiga albaabada naarta la furo, lama tukadana salaada, waa in laga fogaada. Haddaba qiyaamileelkuna goormuu zuhuuray bilaabmaa? Waa su-aalaha mar kasta la weydiiyo. Qiyaami leelka, xabiibati, min bacdi salaati alcishaa'iga weeyaan. Xataa goormuu noqonaya? Halkan Hargeyso kale wuxuu noqonaya alaadaan alawal, eedaanka hore Hargeysa lagu eedaama. Anagoo kale eedaan awal ma jiro, markiiba waa la eedaamaa, macnaha ta eedaankii baa soo galay. Laakiin eedaanka hore sheekhu eedaamay, qiyaamileelkii haddana waqti hore tukan maan tukan karaa? Waan tukan karaa, xataa anoo jooga Sacuudiga matalan, waa wax dhici karaya. Fa maasha Allah tabaaraka Allah, diinteena waa waasic, allahuma baarik. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa laga fikiray masalada duxada iyo subaxa salaadu sida ahamiyad u leedahay, shadaadada kaaga fogeynayso, farxadana ay kugu soo dhaweynayso, arsaaqda iyo khayraadka iyo barakooyinkana ay kugu furaysaa kuu sheegaya. Salaawaadka isku xiga waa waxa weeyaan salaada fi subaxa ilaa duhurka way kala fog yihiin, aad bay u kala fog yihiin. Den Ilahay wuxuu rasuulku wuxuu inoo sheegay salaada duxa. Nebigu jecel uu Ilaahay jecel yahay, addoon Ilaahay doortay uu yahay, muxuu samayn jiray? Wax kastoo Ilaahay u dhaweynaya, salaata duxuu tukan jiray. Laina nebigu maba doonayo inuu Ilaahay ka fogaado, leena salaada waa xidhiidhka Ilaahay lagula hadlayo, waa adigoo Ilaahay la hadlayo kale subxaana wa tacaala. Salaada subax iyo salaada cishaa'iguna way kala fog tahay, salaada subax iyo salaada cishaa'iguna way kala fog tahay. Lidaalika nebigu wuxuu tukan jiray qiyaami leylka, fakaana inuu nebigu doonaynba marnaba inuu Ilaahay ka fogaado, oo mar walba Ilaahay u tukado, sujuudka ku jiro oo rabbilcaalamiinka la hadlo subxaanahu alkhaaliq duljalaali walikraam. Xabiibaati, in salaada la xaafidaa waa waxyaalaha ugu muhiimsan adduunka. Inaad salaada waqtigeeda tukataa waa wax aad u muhiima, oo marka Allahu akbar la yidhaaho waxa fiican weliba dadka salaada waxaan idinku sheegay sikrida salaadaada ku khushuuc ku yeelan jirta, ku yeelan doontid biidni Illaahi tacaala, salaaduna kugu fududaan doonto, shaydaankuna adiga Ilahay idin soo kala dhex geleen. Marka salaada ay soo dhowda 5 daqiiqadood ka hor sijaada sii dhigo, sijaadada sii fadhiisa, Ilahay sii tasbiixso. Amar baad hay ku haya, waxbaad ka warwarsan tahay, waxaa ka fikirin awlaadaada, zawjkaaga, maalkaaga, lacagtaada, suuqaaga, arooskaa tegaysay ha ka fikirin. Waxaaba Ilaahay uu kaa soo xidhi karaa. Saacad baa iman karta intuu nafta kaa qabta Ilahay qabriga ku geynayo. Marka maxaad samaynaysaa? Sijaada si tasbiixso, Ilahay la sii hadal. Wuxuu Ilaahay ugu jeceliyana hadalka subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, ama subxaana Allah, subxaana ilaad Ilaahay weynaysid, subxaana alkhaaliq duljalaali walikraam. وعلى فكرة dikriga tasbiixda dad sagxadda fadhiyo faqiir ah ayaa ku taajiray. Ma istiqfaarku keliya, adkaarto dhan waa nimcada Ilaahay. Qofku hadduu dikri macayna Ilaahay kuu yasiray, saliga nebiga, salaa ibraahimiya, tasbiixda, istiqfaarka, qiyaami leylka, cibaadada hadduu Ilaahay kuu yasiriyo weliga ha ka tegin, لأنه waa muftaaxa aad albaabka jannada ku gelisid biidni Illaahi tacaala, waana wuxuu Ilaahay kuu furay, ha iska xidhin adigu. Aniga subxaan Allah dikriyada aniga ii baxa waa istiqfaar. Wixii ugu horreeyay adduunka bartay dikri aniga yar wuxuu ahaa istiqfaarka. Dikriyada waxa aniga ii baxana waa xawqalada. Haddaan wax ka xawqaladaysto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kamaa shaa Allah, kamaan Ilaahay uga doonayay ayuu insha Allah inuu Ilaahay siiyey subxaanahu waqaala duljalaali walikraam. Hablo kale waxay ku anigu wallahi markaan istiqfaarsado cajab alcajaab baan arkaa. Anigu markaan xawqaladaysto waxaan arkaa, waxay koraysaa saliga nebiga markaan badsado, wixii aan ka warsado isla bilbiliqsigii buu i dhammaanaya, 24 saacadood gudahood igama qaadanaya. Wahada fadlullahi yuutiihi liman yashaa subxaanahu alkhaaliq duljalaali walikraam. Xabiibaati, subxaan Allah, qof salaada xaafiday oo macsida jecel ma jiro. Limaada Ilaahay mu odhanaya ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar? Haddaad salaada tukatid ood xanta jeceshahay, ood jeceshahay heesaa, ood fanaaniinta jeceshahay, ood waxaa jeceshahay, haddii waxaad ogaataa wallahi ina salaadaada qaldan, لأن صلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. صلاة marka soo tukatay inaad gubtid ood ku gubtid social mediada, TikTok, Snapchat, YouTube, ma dhici karto. Dadku qofka smartka caqliga leh ee og inuu qabriga gelaya ma eego, waxaa waxba kaama gelin. Qofkan internetkiisa soo dhigtay inaga waxba nagama khuseeyaan. Aniga mid qof kastaba Ilahay wuxuu laa taziru waasiratu wasra ukhra, aniga tayada Ilaahay raaciyey. Marka xabiibati, haddaad adigu ku mashquultay qof bani aadama, ama comment qaladaa qor, ama qabiil qolo kala cay, ama qolo kale olole, ama dhibaato dhexgal, waxaad ogaataa wallaahi inayna ku anfacayn.
Oo salaadaaduna qaldantay. Limaada ay waxana dumara ay sidaa u halaaga ugu jiraan? Waa salaadan saxsanayn. Ana markaan fikro waan muxaadarada ugu ikhtaartay inay salaadan ka hadlo, waxaan ina salaada tanha can alfaxshaa'i walmunkar, dumarkiina faxshaa bay ku jiraan. Markaa maxay sida unu dhacday? Aroos markaa tagta habli way qaawan yihiin. In my life ismaan odhan jirin, weligay kuma riyoonin. Wallaahi waxaad arkaysaa inan dalka joogta oo dirac xidhan iyo shalmad oo nin rag saa u dhex martay. Walaa fi axlaami, riyadayda xataa kumay soo dhicin. Markaa salaad wax laga bilata sida salaada tukato, laakiin waxaan u sheegaya salaadaasi salaad qalad ay tahay, waa salaad aan saxiixa ahayn. Takhayl inaad tukatid malaa'igta ku tiraho inta soo duuduubto wejiga kaaga dhufato, ilan salaadda may saxsanayn. Dhibaato kalena hablo waan arkay oo aniga iga yaabisay. Sida ogtiin anagu xanuunada ruuxiga oo aniga aqaana ee fahmin riinkiina kasoo dhex saara. Markaan horta kulaha faatixada akhri, wallaahi alcadiim waa su'aal qiyaamaha Ilaahay nuga jawaabayo ina 99% dumarka faatixada ma yaqaanaan, iyagoo qur-aanka xaafidsan. Ma kulama xaafidsani, waxaa laga yaabaa 30-ka juzee qur-aanka inay xaafidsantahay, maasha Allah, oo si fiican u akhriyayso, laakiin suurat alfaatixa waa qalad. Suurat alfaatixa daada iyo daalka waaba isku jiraanba, waa xuruuf isku wada jirta. Waad aragtay qofka kugu odhanaya ihdina siraat almustaqiim, mustaqiim, siraat almustaqiim. Cumri ma mar arag fi xayaatadeeda kelmad aan af carabiba ku jirin weeyaan. M weeyaan, miim buu ku dhammaanayaa xarafka mustaqiim, n kuma dhammaado. Nastaciinna m bay ka dhigaan qaarkood, nastaciin bay kugu odhanayaan. Markaas odhanaysa maxaad afka isku, waxaan ku dhahay xataa niqaabka iyadoo xidhan, niqaabka iska qaad, akhri suurat alfaatixa, way iska qaadsa, markaasay saxaysaa. Subxaan Allah, markaasay iyadoo qaldad arkaysaa inay dibnaha isku qabanayso xarfi المستقيم اهدنا الصراط المستقيم, n bay ka dhigaysaa miimkii leeda. Markaasay odhanaysaa miimka ku daro, nuunka ka saar. Waqti bay qaadaysaa ilaa intaad fahmaysa. Some of them, maasha Allah tabaaraka Allah, xuruufta carabiga yaqaanaan. Wallahi waxaan ugu dul qoraa page-ka warqadan wataan ugu dul qoraa xuruufta. Markaasaan ku dhaha bal akhri, way akhriyaysaa, marka way kicinaysaa, markaasay saxaysaa. So inaan suurat alfaatixana aad ka dhegaysataan YouTube-ka Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusri ka dhegaysta insha Allah. Waa isagaa si fiican xuruuf aymat alxaramna way ka dhegaysataa, dadka dhan way ka dhegaysataa, isagaa qur-aanka laga wada dhegaystaa, sheekhaa ka dhegaystaa. Faatixadana 7 jeer buu aayad kasta kuugu soo celinayaa biidni illaahi albaari si salaadu saxmato. Waayo nabigu wuxuu ku leeyahay laa salaata liman lam yaqra' alfaatixa, qofkan faatixadiisu ayna saxsanayn salaadiisuna ma saxsana. حبيباتي، وحور النبي عليه الصلاة والسلام: إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة، إن العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. بيقول النبي. Waxaan doonaya inaad ogaatid haddaad salaada tukan weydid ilaadan daa'iradda islaamka ku jirin. Yacni haddaad saa ku dhibgabatid xataa waxa waajib ku ah dadka maydho meydka. Anuma garanay halkan dalkiina laguma maqaasil mowt ma lihin ama masaajid lagu tukado khaasa dadka meydka, laakiin halkaa waxaa la leeyahay masaajid khaasa oo lagu tukado iyo dad maydho u khaasa meydka. Marka waxay ku qoran qofkan salaada muu tukan jiray, shar baa lala dhigaa faamiligiisa. Hadday iyagu been sheegaan dadkooda ayaa dembiga iskale. Marka waxayna sida salaada tukataan salaada saxna si dunuubta uga fogaana biidni illaahi albaari. Way dheer tahay salaadu ilaan ka sheekeeya. Waxaynanu galaynaa saacatalijaabada. Waxaynu noo yar wada kadib waynu ducaysanayna, waa muhiim inaynu ducaysano. Kulankeenii hore alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay dad badan buu uga aqbalay ducada. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا يليق بجلال وجهه الكريم. إلهي ما هذا إسكاله. فوحنا نبلا دونا إن شاء الله حبيباتي بإذن الله الباري إن شاء الله إلى إنه كوبا صلاة مركلة ويضا صلاة details fara badan lana Telegramka waan ka sheegay oo topic-yada dheer salaada ku saabsan iyo khushuuca sida loo hadlo loo helaba intaba waan idinkala hadlay Telegramka. Xijaabka haddii salaada ka hadalnay inaynu xijaabkana ka hadalna waa muhiim. Subxaan Allah, takhayalu ya xabiibaati, markii xijaabka Ilaahay fardiga ku sameeyey ee faralka kaga dhigay ummadda, dumarka kaga dhigay, dumar baa lagu yihi xijaabta, rag ile lama odhan xijaabta, soo maaha? Dumarkii lagu yihi xijaabta waxay ahaayeen dumarka adduunka ugu daahirsan, زوجات النبي، أهل بيت النبي iyo زوجاتكii asxaabada. Waa أطهر نساء الأرض ayaa lagu yihi xijaabta. Yay ka xijaabanin أطهر نساء الأرض? Waxay ka xijaabeen ragga ugu daahirsan adduunka, ugu أطهر رجال في هذه الدنيا ayay ka xijaabteen. Inagoo zamankan joogna oyna saxaabtii joogin, oyna saxaabiyaad joogin, oyna maanta joogin hablihii nebigu calayhi salaatu wasalaam, oyna zawjaadkii ummahaat almu'miniin joogin, maxaynu xijaabkii ku qaladnay? Waa maxay halka ay ka aragnay? Ma internetka laga bartay xijaabka qaldan? Halkee fikradda laga keenay in xijaabka la xijaabo waayo? Midda kale, qofku sidee buu naftiisa u aaminay? Gabadha muslimadda sidee nafteeda ugu aamintay Inay dariiqa marto iyadoo cabaayad ku dhegsan ila xidhan oo kalarle weliba. Cabaayadaha madow ayaaba dhib leh, macdalla waa cabaayadda madow ee kugu dhegsan ayaa dhibaato kuu keenaysa. Fa macdalla waaba cabaayad kalar leh oo kugu dhegsan inaad shaarica martid. Xabiibati, dadka internetka iyo YouTubeyada ka soo baxa adiga kuma matalaan. Laabud inaad qofka adag ku dayan, adag ku dayan, adag ku dayatay gabadh internetka ka soo baxday. Maxaad Faatima binta Rasuul ugu dayan weyda calayhi salaatu wasalaam? Faatima binta Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, iyadoo rayxaanati rasuulullahi ah, udgoonkii nebiga, subxaan Allah, waa inanta ugu nasabka wanaagsan adduunka. Faatima binta Maxamed hooyadeed waa ahluljanna, aabaheed waa Nebi Maxamed, zawjkeed waa ahlulcashara mubashiriin biljanna, Cali bin Abi Taalib. Labadeeda inan Xasan walxusein waa sayidaa shabaabi aljanna, iyaduna waa sayida min sayidaat ahli ljanna. Yacni gabadh gabadhaa ka nasiib badan haadihi dunya ma jirto. Haddaba jannaday Faadima doonayso inaad adiguna gashid, adoon xijaabkii garanayn, adoon salaadii keergaraynayn, adoo hiblaayo hiblaayo ku dayanaya, sideed u mateli kartaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee mudan inaynu ummaddeenu tahay khayru ummatin ukhrijat linnaasi ta'muru bilmacruufi wa tanha cani ilmunkar? Ummaddan wuxuu Ilaahay ku leeyahay ummadahan soo saaray idinkaaba ugu khayr badan. Maxaynu ugu khayr badan nahay? Limaada aynu khayrkaa Ilaahay noo siiyey? Waxaynu ugu khayr badnaanay lianna na'mur bilmacruuf, waxaynu macruufkeena dadka u sheegnaa, xaqina dadka u sheegnaa, wananha cani ilmunkar. Wax kasta oo dhibaato keenaya oo ummadda dhibaato iyo foolxumo fusuq u keenaya waynu ka soo horjeednaa, dadkana ka qabanaa. Sida imika oo kale, nacam, al'aan waxaad halkan usoo doonateen inaad dhegihiina dhegaysataan alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar. Khayr lumma, haddaydan khayr umma ahayn halkaa midaan soo fadhiisateen. Adoo khayr lumma ah iyadoo internetku kaa guulaysanin. Xataa waxaa la sheegay diraasad maanta la soo dhigayay internetka maalmahan wiigan inta dadka TikTok iyo daawadaa inay maskaxdooda ay noqoto maskaxaan waxba xafidin. It's the way ay Qur'aanka ku iloobayno, because ma xafidi karna Qur'aanka bacda dalik, khalaas. لأن maskaxdu waxay baranaysaa inuu wuxuu wax walba tig tig, dhaqso u socdo, dhaqso u socdo, dhaqso u socdo, dhaqso u socdo. Waxaad noqonaysaa qof aan Qur'aanka memories ma yeelanaysa, maskax ma yeelanaysid. Aydan waxaad noqonaysaa qof aan waxba wax ilowsheedu uu badan yahay, noloshan aan sabirka aqoonin oo wax walba ka daalaysa, wax walbana ka xanaaqaysa. Xijaabku, xabiibaatii, waa mas'alad jawhariyad ah oo Ilaahay sirya baatinba ummadda ugu sheegay fi qur'aanihi alkariim. Subxaan Allah, maxuu Ilaahay yidhi? Wakashafat can saaqayha abuu yidhi nabiga Ilaahay qur'aankiisa isagoo ka hadlaya melikati Saba, Balqiis. Markay u soo gashay Balqiis Nabiyullaahi Sulaymaan, waxay u soo gashay, ma garanaysaa, qasrigiisii quruxda badnaa ee quraaradda lahaa ayay soo gashay. Markaasay mooday inuu biyo yahay, toobkeeda kor u qaaday. Haddaba wuxuu Ilaahay fikraduu Ilaahay doon inuu kuu soo gudbiyo waxay ahayd ina gabadhaas way asturnayd, nebiga iyadoo asturan bay u tagtay. Haddayna asturnayn may kashifi lahayn kubkeedu, may kor uga qaadi lahayn marada, way asturnayd. Taasi maxay ku baraysaa? Inaana ragga lagu sasabinin quruxda. Idaan makeup marsatid, filter soo marsatid ood la hadashid, ama uu saa kuu like gareeyo ama comment oo kuu qoro, lianna iyadoo boqora dumarka goborba gabadhay ka sarrayso, ay ka qiimo badan tahay, ay ka asturan tahay. Subxaan Allah, Melikad Saba way asturnayd. Way markay u tagsay caqligeeda iyo xikmad ay caqli ay leedahay ayay ugu tagtay Nabiyullaahi Sulaymaan. Ma odhan cashaan gabadh baan ahayo, boqorad baan ahay, waa qurux badan, indhihiisa aan soo jiita kamay ahayn. Waxay ka ahayd siyaasad bay ugu tagtay, caqli siyaasadeed, waxbaynu ka wada hadlaynaa bay ahayd. Iyadoo asturan bay tagtay. Ilaahayna wuxuu doonaya inuu kuu sheego, kugu yidhaaho gabadhaasi xikmad bay lahayd, caqlina way lahayd, qoomkeedaa dayacay. Xataa Qur-aanka Ilahay inoogu sheegay inuu qoomkeeda dayacay, laakiin iyadu dakiyad bay ahayd, very smart bay ahayd. Mid kale waxay odhanaya wallahi may boqor baad tegaysaa isa sii qaaqaawi, laakiin Balqiisaa may samaynin. Gabadh astur iyadoo gaalada ayay isturneed. Subxaan Allah. Fa adigoo muslimada maxaad isku asturi weyda, adigoo muslimada Nebi Maxamed habliisu qidwad ku yihiin? Muxuu Ilaahay kugu sameeyey? Keliyuu ku siiyey, beer buu ku siiyey, indhuu ku siiyey, maskax buu ku siiyey. Qeyrka intaas bay ibtilaa bay kaga jiraan, adigana bilaash buu ku siiyey. Wallaahi haddaad maanta wax yar oo Ilaahay free kugu siiyey aad dhakhtarka ugu tagtid, uqsim billahi lacagtiisa xataa ma bixin kartid. Keliyaha ka mid ah dhiiggan hemoglobinka, dhiigga jidhkeena ku socda, haddii maanta la isdhaha iibsad wixdad keliya aad iibsatid, intaasoo lacaga bay noqotaa marka la iibsanayo. Walaashay way xanuunsanaysaa, Ilaahay ha shaafiyo, ha caafiyo. Intii waxaan muslima xanuunsanaysaba dhiiggeedaa dhacay. Waxaan u siinay lacag gaadhisa malaha. Waxaan doonaysa Ilaahay way ducaysatay. Ilaahay baa markii dambe shay cajiiba baa dhacay, inta Qur'aan isku akhriday ayaa laga waayey. Subxaan Allah, waxaan u diyaar garnay lacag gaadhisa maa yuqaarib $800 in dhiig lagu shubo. Kaasaan ku uhi dhiiggu Ilaahay bilaashka inoo siiyey aynu lacag siisanaynaa, lacag baynu siisanaynaa, waynu iibsanaynaa dhiiggii.
Subxaan Allah, xabiibaati, Ilaahay waa wanaagsane, Muslim buu inaga dhigay. Qeyrkan jiirkay caabudaan, lo'day caabudaan. Takhayalu, takhayali, takhayali inaad lo caabudid. Takhayal intaad wax sanam gacantaad ku samaysid, aad casaan u marmarsid oo tiri waa Ilaahaygii, waxaad gacantaada ku samaysay. Ilaahay muna rafici karin iimaanka? Wallahi wuu rafacay. Dad mu'miniin oo saalixiina baa xataa laga rafacay. Xataa wax lagu iftikhiro, lagu faano maaha, laakiin waa wax Ilaahay laga baryo, Ilaahay thabitiye quluubta. Xabaati, waa in lagu daydaa boqortooyadaha. Marka qofaad ku dayanaysid, ha ku dayan gabadh isruxda isqaawisay. Waxaan aad iyo aad aan uga xumahay ilaa innagoo ummaddii Nebi Maxameda oo Faatma binti Rasuul qidwad aan ka dhigan karo, oo Khadiija binti Khuwaylid qidwad aan ka dhigan karo, oo Caasha binti Cumar bin Khadaab aan qidwad ka dhigan karo, inaan gabadh yaro isqaawisay oo iyadaba Ilaahayna hidaayada uga baryo, Ilaahay soo haday, waayo cadaabteeda waxbay nooma taraysa innaga, inaan ku daydo oon khushuuc aan la khushuucsanaado oon la dhacdhaco, ama mid hadal xun ku hadashay, ama mid qabiil cayday, ama mid dad xun si xun uga hadashay inaan dhaho waa fariid. Fariid maaha, adiga iyaduba dembi baad shaqaysateen. Dumarow, nebigu muxuu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waxaa dumarkiina akharu nnaasi ahlu naar weeye waa dumarka. Inii ra'ayta kuna akthar kuna ahlu naar buu yidhi nebigu. Maxay nebigu dumarku ay naarta u galaan? Takhayalu, dumarku may aamusnayn. Gabadh jazlaa baa kacday. Maa macnaa jazlaa? Jazlaa macnaheeda maad garanaysaa? Waa naag fariida, gabadh fariida, fariidnimo dhalata. Waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, maxaan anigu ragga, anigu waan ragga ugu, yani limaada anigu ugu nahay ahlu naar? Tukafirna alcashiir wa tukthirna allacan. Lacanaduna halkan u sudhanta dumarka. Hadday meel yar imka ka gaadhi yar magarasa, hadday halka ka daadegtay, way habaartamaysaa, way caytamaysaa, miiska caayaysaa, kursiga caayaysaa, laambad leyrhkaasay caayaysaa. Hadday koobkeeda cabaysaa isku yara dhufato ama isqaniinto, maanta dhan bay caytamaysaa. Sabr ma laha dumarku. Weel sabr aynu yeelano. Subxaana Allah. Xabiibaati, Ilaahay subxaanahu alkhaaliq duljalaali walikraam, Ilaahayna cadiimka, wallaahi Ilaahay waa wanaagsane subxaanahu alkhaaliq. Ilaahayna waa cadiim, waa Ilaah weyn oo waaxid axad fardu samada. Inagu haddii dadkeennan maanta aan ka hadlo, markaan ka hadlo ummadeenna, wallahi Ilaahay waan xamdiyaa. Limaada yaa xabiibaati? Maanta inagoo sharqi Afriqiya ku naalla oo dadka inoo dhowo, muslimiin inoo dhaweynayo, meesha inoogu dhow muslim baamanda bay tahay dhinaca Yamanta, ayuu Ilaahay diinteena inoo xafiday. Markaa maanta iyadoo casriga internetka oo muslimkii diintii meel kasta laga baran karayo, ma macquul bale dumarkii xijaabka intay dhigaan ay diintii dib u naaqusmato? Sidee diinta u naaqusman kartaa maanta casriga maanta? Ho sax, waa casri taxaddi oo dad badani halaagmeen. Ma ka mid baad noqon doontaa? Ha, ma ka mid baad noqon doontaan? Ma ka mid baad noqon doontaan, xabiibaati, ilaan dadkaa diinta naaqusayna aan diinta u hiilinayn?